Laba option baa la hordhigaa. Anaa hadda idiin sheegaya, laba option baa la hordhigaa. Gabadha markay daciif tahay, aysan waxba haysan, ee ninka hoostiisa le ku nooleed, ee waxba aysan ninka ay maaragtay ka qaadan jirin, ama ay ahayd qof aan shaqaysanin, labo maalintaa ninkaas kala tigtiin, laba aba ku hortaalo. Labada ku hortaalo, midda koowaad waxa waaye, jaashada sifac u garaaca. Midda koowaad waxa waaye cunigan waxa la yidhaha dhimo ama ha noolo. Waa laba, waa nimanka ugu fiican yaa sugayaa. Yacni kan oo ilmaha biilo oo biilka fiican siiya ma aha. Waxaan ka hadlayaa ninka labaad oo maaragtay ku wanaajinayo. Wuxuu ku dhahaa cunug baambaristiisa iyo caanihiisaa bixinaa, cuniga baambaristiisa iyo caanihiisaa bixinaa, heeso. Haddaad intaas ku rabinna, farta iga soo saar. Waa hooyada laga arkay cunugeeda inay jeceshahay. Mi fahmayse? Asaga shalay muxuu sameynaya ninkaan? Fiiriya, naagtuu qabay uu biilaayay, guri dhanuu kiridiis bixinaayay, xaas dhan uu maamulayay. Gaajada kusoo degta nimanka Soomaaliyeed markay gabdhaha furaan, ninoo dhanba gaajada kusoo degto markay gabdhaha furaan, Ilaahay run ha uga dhigo, Ilaahay run ha uga dhigo. Sababtaas ba idiin sheegaa. Gabadha marka la yidhaahdo cuniga bambarsteeda iyo caanihiisan kaa bixinaya, cuniga wuxuu rabaa gurigo seexdo, wuxuu rabaa cunto, isbitaaluu rabi karaa, dhakhtaru Ilaahay kuma keene, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaaye, waxa la yidhaahdo dee qofkii dee shalay naag adig kuga hoos nooleed oo waxba qabsan jirin, oo haddii doonto reerkeeda inay iyadu wax u baahan yihiin maahana reerkeeda wax sii hayn, cunug baambarasta inta loo xiro iyo caanaha la siimaa banaanka la istaajina. Nimanka qaar saasay sameeyaan. Wuxuu ku dhahayaa optionkaasaa haysataa eeseemo, cunugii farti ugu soo saar. Hooyada madax, hooyada qalbigeeda xoogaa adag yahay, cunugii fartii ka saaree. Cunugii baf iyo balafaa lala dhahaa. Hooyadiis hadii u nooshaa waa mid ugu roon, hooyadiisaa loo geynaa. Waxaa laga yaabaa gurigaas dad waaweyn inay ku nool yihiin, cunugii inaan daryeel fiican uusa helin, inuu hooyadiisa uu u baahdo, inuu waxaan ku hooyadiina ay noqoto qof dee niyada ka jabsan oo dee qof iska socda eh, socod iska socdo. Midda kaleeto, kan kalena ay kala jirin waayeen, naag uu uulba meel ku ogaayo intuu farta ka saaro ee dhehe hooyadii ku dhasha way ku hiisa weydee, hoo zigtaa laga hagaajinaa. Magaca eedo wuxuu ku baxay arxan darre, eedo arxanlaay wuxuu ku baxay cunugaysan dhalin naago maha kuu hayayso, because tii dhashaba way soo turtay dhehe. Laakiin ma og eyga ayada ag jiifo inuu ku kalifo cunugeeda inay kasoo tagto. Ma fahanteen? Because caawa atrisho baadii wax ka oysiinaayay dad badan oo ani waan arkay gabadhaas ilmo badan ay haystaa la dhahay. Ilmo waxaa la yidhi, yacni ninkay u dhashaba fartay ka saartaa. Horta anaga ma ogaa karno qofkan privatekiisa, wixii hoose ma ogaa karno. Ya naaga way jiraan oo markay ilmo dhalaan oo kale ilmaha ninkii dhalay farta ka saaro, because marka hore arkaa. U fiirsada labada isqabto ee guriga ku wada nool, ilmaha qof baa u nugul. Hadday hooyada tahay, hooyada cunugaas la balaanbali doonto. Hadduu aabahayaana, aabaha looga tegaya, qofkii jilacsanaa looga tegaa. Ma fahanteen? Okay, ani marka halka pointiya la yaabaa waxay tahay, nimanka Soomaaliyeed ama nin kasta gabadha markuu furo, israaqadii uu Ilaahay ugu soo dhiibi jiray ilmihiis muxuu uga xastaa? Ilmihiisa muxuu uga xastaa? Gabdhoo, marka adinka laba door baa idiin fudan. Caawa waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Wax ani aan dhihooyo, waxaan experience u lahayn mika hadlooyaa. Waxa ani aan maray iyo waxa ani ku suganaha maanta idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga shalay anoo ilmo haysan, alxamdulilah, waa shaqaysan jiray. Ilmo dhan ma haysan yaa, waa shaqaysan jiray. Weligeyga nin maku tashanin, ama ha i qabo ama ha i shukaansado, weligey nin maku tashanin. Ma fahanteen? Markuu ku guursado, 10 shilin aa leedahay iska siinin asaga, laakiin waa inaad samaysataa keed wax la dhaho plan B. Ninkan beri wuu tegi karaa, cunugaagii ama cunaha aad dhali doonto ama noloshaada dambe see ku hagan kartaa? Ma fahanteen? Gabdho waxaa jiraan nimanku markay qabaan lacagta saas intay ugu daldalaan yaa ee dahab, vacation, fararaq, baqbaq, qaybis, kufaataal, baashaal ka dhigaan. Markaas ayagoo shilin meel ku haysanaya ay ninkii kala tagayaan. Hey, bye bye, see you tomorrow, bye bye bye, salaama alleeyahay. Cunugii farta ka saare, cunugaagii naagaa loo geeyaa ama ayeeyaa loo geynaa.
Waxaa laga yaaba cunugaaga inuu silic kusoo koro. Hadhowna markaa weynaat waxaa lagu leeyahay hooyadaa way kaa tagtay. Adinka weli ma aragteen cunug oo yacni hooyo cunugay soo korisay, aabaheeda fiina cunug wuu sheeganaano, wuxuu leeyahay asagaa markuu weynaado isoo raadsa doono. Laakiin hooyada markay cunuga ka tagto, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Hooyadaa way kaa tagtay, hooyadaa way ku nacday, hooyadaa saanay ku dayrisay, hooyadaa saanay ku yeeshay. So cunugii muxuu uu ku korayaa? Maskaxdiisiba nacayba ku koraa hooyo. Qofkuna meesha uu ka koro waa hooyada. Ma fahanteen? Okay, plan B markaa samaysid, maxaa kuu soo baxaayo beri marka ninka kaa aa kala tagtiin? Optionkii yaraayo caliyada ahaayo kula soo hoos istaagaya, wuxuu ku leeyahay bambarsta iyo kiyaa baxsanayaaye, ee maxaa la yidhahdaaye, bambarsta iyo waxaa baxsanayaa shaashada garaaca, bambarsta iyo caanaha baxsanayaa, iridana saas kuugu soo taagnaana. Qof kuma shakaansan karo, qof kulama hadli karo, waardiyo kaa noqona. Caanihii iyo bambarasti banaanka cunuga lala istaajinaayay aaba lagugu sii xukuma, maanta lagu ag taagnaana. Biilaa bixiyaa cunugiina, maalin walba waa lagu faanfaanaa sida aaba fiican oo biil bixiyo. Taas intay idinku dhici lahayd, taas tii intay idinku dhici lahayd, waxaa la yidhi mataqaanaa gafxum maxay gaf darameed maqan geeriyaa ka xiga, macnaha wax noocaas mahmaha jirtay. Waxaa la yidhi waa baahanaa bakti looma cuno. Gabdhow, waxaan laga rabaa inaa shaqaysatiin, inaa maaragtay hadduu ninkiina lacag leeyahay, aabbo fiican hadduu yahay, markuu ku qabo, waxaa laga yaabaa beri markuu uu ku furo oo ku naco, ama adoo jecel dee asagoo ku jecel ah ka tagtid, dhulkuu kaa taagaa. Xisaabtaas waa inay kugu jirtaa, waa inaa cunugaaga plan B haysataa aa dhahdaa. Ani gabdhaha oo ciddeeda lacagta leeyihiin ma ka hadlooyo, gabdhaha masaakiinta ka hadlooya, gabdhaha ah qof dambe oo gadaal dambe oo caawiya aan haysan aa ka hadlooya. Mii fahantiin? Ya haddii kale adikoo ooynaysiina social media soo gelaysiin, adikoo ooynaysiina reer comment idin caynayaan, adikoo qoslaysiin reer comment waa idin caynayaan. Si kasta waa lagu caynaa, adigana uutuna kugu taagan, ooyina qol kula jirtaa mugdi ah, ooyina qol mugdi ah kula jirtaa. Mii fahanteen? Ani waa arkay gabdho badan oo talo la siinayo, laakiin hal gabar oo talo fiican idin siis wallahi ma arkin. Naag idin dhaheeda nin hantidiisa soo dhac, tu kaloo ku dhehayso naayaara ee nimanka lacagta ka qaata. That's bullshit. Waa inaa ka fikirtaa gabaree markaa guursatid, hadduu ninka lacag leeyahay iyo hadduusan lahaynba, inaa noqotid cunugaaga inaa lagaa qaadan. Maalinta cunugaaga lagaa qaato, gablan ilma lahaa noqonay. Gablan ilma lama maqasheen dee qof wax dhalay oo haddana gablana waa oyne, sariirtaad ku dhex oyne. Banaanka intaad joogto waa faraxsanaa, waa labisanay, waxaas leedahay dadka iska geeji, laakiin sariirtaa ka dhex ooyey. Ma fahmaysiin? Sariirtaa ka dhex oyne. At least intaa ku ooy lahayd cunugaaga oo kaa maqan, adoo gaajoon cunugaaga dhexda intaa u xiratid qolkaaga, adii cunugaaga iskula dhex ooya, iyo qofna ku arkin. Yaa lagu dhihin shalay cunugeeda ayaa dayacday. Gaajo hadduu hayso xitaa cunugaaga adiha kugu gaajoodo. Darxumo dil intuusan arki lahaa iyo uqdad intuu heli lahaa, at least cunugaaga adiha kugu agaajoodo. Ma fahanteen? Plan B samaysta gabdhoona, laguma karo. Plan B samaysta. Ana dadka isqabo kama hadlaayo. Gabdhaha reeraha leh, reerkiina dhaqda, wanaagsanaada walaalayaalow. Ninkiina hadduu lacag leeyahay, ilmahaaga keed u samayso. Optionka xataa dhan kale oo wanaagsana jirta. Ninka lacag la-aan uu noqon karaa, wuu dhiman karaa. Cunugaaga weli maxaa siihe? Fiiri, haddaa adiga hal qof le isku taagtay, masti maaha inaad soo shaqaysid keliya. Lacagahan aad ku fataalaysiin meel ku aruursada, dhigta. Waxaa dhahdiin lacala ninkayga shaqa la-aan uu noqon karaa. Waa gabdhaha la qabaa sheegaya. Ninkayga lacala shaqa la-aan buu noqon karaa, ninkayga lacala wuu xanuunsan karaa, ninkayga lacala wuu dhiman karaa. Ilaahay hadduu uu u qoro, adiga kaligii, adiga haddaad dhimatid dee asagaa u noolaa laleeyahay mogta. So waa inaa adiga mar walbaaba aad noqotaa qof cunugan oo dhalay beri inuusan ka dayacmin because isagaa beri wax ku taraaya. Nimankana message inta uga diraaya, message baa inta uga diraaya. Brother, ani waa arkay nimanka gabdhaha markay furaan, ilmaha ku dayriyaan, 10 shilin aan siinin, waa raaxaystaan. Hooyada waa rafaadaa, cunugeedii dhexda u xirataa, waa oydaa, waa loo caayaa, waa loo baktidilayaa, waa loo dayriyaa, wax walbaa lagula sameeyaa. Laakiin cunug markuu weynaado waxaa laleeyahay aabbaha, aabbahaaga hebel oo ahaa qabiilkiisa asagoo ku abtirsanaa, ha ku abtirsado. Laakiin mid baa jirto, mid aadan aada oo nin kasta oo ilmihiisa dayriyo asagoo awood u leh inuu biisho, Midda ku sugaysaa waxay tahay maalinta yoomal qiyaamo xisaab waxaa leedahay, xisaab waxaa leedahay, dembiyada gooni ay ka tahay, because xaq lagugu leeyahay. Cunugaaga intuu 15 sano ka gaarayo, adagaa lagaa rabaa biilkiisa, adagaa lagaa rabaa waxbarashadiisa, adigaa lagaa rabaa meeshuu ku noolaa lahay, adagaa lagaa rabaa maxaan ku dhahdaa, dhaqashadiisa. Ma fahmaysaa? Maalinta yoomal qiyaamo waana laga jari doonaa. So gabdhow, aniga waxaa arkay oo indhahayga saaray gabdhoo la dhahayo $100 aa ilmana lagu siinaya. $100, $100 oo maanta joogto, ii sheega, makiila xataa kuama bixiso qol Nairobi. Hadda idiin sheegaya, Nairobi halka qol $100 xitaa maaha. Halkii qol $100 maaha. Ninkaasuna muxuu leeyahay hadhow mataqaana? Cunugeyga isii, cunugeyga ila hadalsii, cunugeyga inaan arkaa rabaa, cunugeyga inaan saan yeelaa rabaa, cunugeyga inaan tagdhacaa rabaa, cunugeyga inuu saan yeelano. No, naayaar, 100-ka shilin, 100-ka doolar ha qaadanin. Indhaha ninkana indhaha u saarin, ilmaha indha qaangaaro. Markuu qaangaaro wuxuu dhahaa aabahaas ima soo korsan. Adiga niman idhahaya aabihiisa hadduus wax kugu siin xitaa xumaantiisa, cunugaaga xumaanta aabihiisa farta ha ka saarin isaga. Laakiin wuu ogaanayaa, because dee isagoo qofkii weynaaday ilaa yaraantiisa aabihiisa uusan indho saarin, dee wuu ogaanaya. Wuxuu leeyahay aabahaasu maxaa la dhahaaye way dhalalaya, aniga ima soo korsan, hooyadayaa isoo korsatay. Meeqa qofoodaa shafka garaacdaan, meeqa wiil, meeqa gabar aa dhahaan hooyaday aniga adduunkayga ii tahay, ya aabahaas uu soo korsaday. Asagana ugu dambeyn muxuu soo istaagaya mataqaaniin? Meel wuxuu soo istaagaya ciirsilaay ah. Naago kaloo guursan karaa, ilmo kaloo dhalaaya, ilmahaasna ma ka dhaqaaqaan. Mafahmaysin? Marka dadka midda kale, gabdho, komitiyadan gabdhaha aa qoraysiin dhibaataysan ka daaya, ka daaya. Wallaahi gabadhaas maanta maalilooda videogeeda fiirsada TikTok ee YouTube-ka ay soo gelisay Atrisha Baadiyo, waa arkay, waxaa is dhahay gabadhaan dhibaa haysto. So stresska waxaa jirta waxyaabaada ka hadli karin. Walaalayaalo, waxbaa dadku dad waxaa jira wax xeeriyo. Adiga maanta haddaad ku dhiiratid inaad gogashaada ka sheekaysa iyo gurigaagii hore iyo ninkii ku qabi jiray, waa ceeb. Wax walba kugu sameeyey inaa meel lasoo fadhiisato, wallahi waa ceeb. Aamus, ka gudub, xoogso, shaqayso. Haddii aad shaqayso karin, cunugaaga si kasto shaqaalo u noqo. Shaqaalo guri maaragtay u noqo, ma fahanti? Shaqaalo guri u noqo cunugaaga. Hooyada hadday kuu nooshaa farta ka saara, ama walaalka ama walaasha, qofkii kuu nool farta ka saara, ku biilo $100-ka ay ku shaqaysatid. $50 haddaa u dirsatid, hooyaday uu leeyahay, ma fahmaysaa? Laakiin ha ka sheekeenina gabadhaas. Waxaa ku kalifoosin gogasheeda iyo gurigeedii inay idiin sheegto, because waxaa leedahay cunugaa dhashid waa ka tagtaanayaan. Iyada farxad, you think inay farxad ku nooshahay? Walaahi farxad ma ku noolo. Waxaa farxad ku nool gabadha ilmaheeda ay ku aggaajoonayaan, taasaa farxad ku nool. Ma fahanteen? Okay, gabadha waxay soo qoraysaa qisadeedii aa uga sheekeeya. Xabiibta, soo kor, naag nool anaa kusoo qabanaya, soo kor. Dumarow, dumarow, dhexda xirta. Dumarow, aniga haddaba mid midi kula talinoyaa gabdhaha la qabo. Ninkeyga intaa codkii dad waxaa jiraan mogta warkii loo sheego hore intay kala ayagoo la qabo hore ka cararaan, ninka cadownimo ku bilaabayaan, wax aruursanayaan ninkii. No, biilkaaga wixii lagu siiyey si sharaf leh u isticmaal, laakiin always you have to be inaa haysatid plan B. Hadduu ninkaaga shaqo ku ogoleen, wuxuu ku siiyo, baby, waxaad tidhaahdaa keed ani inaan samaystaa rabaa. Sababtoo u samaysanaa waxay tahay adiga wax kastaa kugu dhici karo, nad xumaan kaliya. Gabadha oo ugu qoran tahay naag nool, soo qabso. Mii fahanteen? Mii fahanteen? Ani alxamdulilah hal gabaraa haystaa. Ilaahay daayo, Ilaahay bay u joogtaa. Hal gabar baa haystaa. Gabadheyda alxamdulilah, qof aan aniga ahayn koobiyaa ma siiyo, qof aan aniga ahayn koobiyaa ma siiyo. Meelna Ilaahay ma fahanteen? Markaan dareemo daciif, Ilaahay basaan weydiistaa baryo. Ilaahay waxaan dhahaa, Ilaahayow, waa i ogtahay xaalkayga. Ilaahay, you think inuu ku qadinayo? No, ma ku qadinayo.